Macana wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo markaasi aanu la yeelan doono Xamse Cabdinaasir oo dee in badan oo noloshiisa ka mid a markaasi ee dhibaatooyin kala duwan kusoo maray saxaraha Liibiya iyo aan idhaahday badweynta. Dabcan Xamse wuxuu ka safray Jigjiga ama deegaanka Soomaalida. Xamse, kusoo dhawow Gole Studio.
Waan dhowahay Gole Studio, waan ku dhowahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Xamsow, dabcan waqti adag baad soo martay. Waraysiga ka hor markaanu sii waraysanay sheekooyinkaaga aad baan uga helay. Dabcan waan ka adkeysan waayey inaan dhalinyarada Soomaaliyeed la wadaago si ay markaasi ugu cibri qaataan ee u joojiyaan tahriibta iyo xaaladaha adag ee markaasi la wajahayo. Xamse, bal ugu horreyn tahriibkusuu kugu dhashay?
Kolley niyo tahriibka waa xanuun ama waa buufis, ninba si unbuu ugu dhashaa. Aniga 2024-kii bilowgeygii, aduu ka hor waa igu dhashay, laakiin 2024-kii baan go'aansaday inaan waddanka ka baxo, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ilaa iyo xaggaa iyo Liibiya u jahaysto. Marka safarkaygii halkaasuu ka bilaabmay horta.
Waay, seed uga baxday deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalida waxaan uga baxay 2024-kii bishii afraad baan ka baxay halkan. Waxaan maray magaalooyin kala duwan. Halkan aan ka baxay, gaari baan ka raacay ilaa iyo Diridhaba. Diridhaba ayaan 3 habeen joogay, aan ku nagaa. Wabacdayn waxaan maray, waxaan tegey, tareen baan ka raacay Diridhaba habeennimo 4tii ahayd. Waxaan tegey Addis Ababa. Addis Ababaan 6 habeen deganaa. Sababtaan la deganaana waxay ahayd xaafadda way raadinaysa awgeed.
Xaafaddaa ku raadinaysa?
Haa.
Waay, see isku hesheen magafaha kaa yara dhex gale?
Magafaha miya?
Haa.
Magafaha horta sidaad og tahayba, magafahaan lagu sheegayaa waa dad deegaanka kula joogunbaa unba magafaha. Qof aad istaqaanaan oonad islahayn, yacni waa magafe ama dad buu kaxeeya ama dad buu tahriibiyaa, ayuunbaa dadka kaxeeya. Qof iska caadiya unbaa dadka kaxeeya. Aniga yarkay kaxeeyey caadi baan u garanayey, reer Diridhaba weeyi. Markaa anaa la xidhiidhay. Qofku de kolkuu danta leeyahay waad garanaysaa, waad la hadlaysaa, dee saasaan ahaad, waad xaal wareysanaysaa, saasaan ahay baad leedahay, waa lagu maalgelinayaa, waa lagu kaxaynayaa ilaa iyo magafaha afka lagaa gelinayo.
Iyagaa ku wadayo, kharashkooda kugu wadayo.
Iyaga ahaa ku wadayo, kharashkooga aad ku soconaysaa. Markaa waxaan joogay 6 maalmood saan kuu sheegay Addis Ababa. Xaafaddu raadinaysa awgeed. Adoo kolkaan buuqii isdhaafiyey xaafadda, wax waliba caadi ay noqdeen, ayaabaan Addis Ababa ka raacay diyaarad. Diyaarad baan ka raacay ilaa iyo waxa loo Ilaa iyo loo raacayo Itoobiya dhexdeeda un, Gondar magaalo la dhaho.
Xagee ku tagtay? See diyaaradda ku raacday marka?
Diyaaradda waxaan ku raacay tigidh baad jaranaysaa. Marka halkaa waxaa jirta sir yaroo aynan ogeyn dadku Oo lagu galo garoonka.
Maxay ah?
Dee waa wax yunuuga, ma ogtahay inaad qof dowlad deegaanka ka yimid inuu Itoobiyada dee tago, waa wax iska yunuuga, qof kaar jaamacadeed wato mooyaane.
Wax adag.
Waa wax adag. Laakiin dee dadkani tuugo weeyaan oo dowladda la shaqeysa, cid walba la shaqeysa, sida lai sheegay inaan arkayna. Laba kaar baa lagu jaraya, laba tikidh baa lagu jaraya.
Oo midina?
Midina yahay Jigjiga, midina yahay magaaladii kale, Gondar.
Gondar.
Haa.
Haye, seed u kala isticmaashay labadii tigidh?
Labada tigidh waxaad u kala isticmaalaysaa laba jeekin oo horaa jira. Localka iyo ka u dambeeya boarding passkaad ka qaadanayso. Labada jeekin oo hore waxaad ku maraysaa kii Jigjigaad, kii kale.
Oo Waxaa tahay qof Jigjiga u socda.
Qof Jigjiga u socdaa tahay.
Haye, saan lagaaga shakiyey.
Saan lagaaga shakin. Kan kale caadigeed dee diyaaradda ku koraysana waa kii kale jabadaad ku haysataa. Kolkaad meesha boarding passka joogto ayaad la soo baxaysaa, aad ku maraysaa. Oo adigaa diyaaraddiisaa ku raacay. Gondar baan tegnay. Gondar baan waxaan hayn anagu kolka hore shan baan hayn.
Aqoonsiyada markaad Gondar ku tegaysaan maxay yihiin?
Aqoonsiyadan Gondar ku tegaynaa waa kaar jaamacadeed oo fake ah.
Oo arday baad iska dhigaysan jaamacad u socota.
Arday baan nahayba, iskama dhigano, waana laga dhigay.
Magafaa idinka dhiga?
Haa, waxaan markaa xidhiidh baa ka dhexeeya magafaha iyo dowladda la dhihi karaa, dowladda hoose iyo musuqmaasuqa.
Adigu qolyahan jaamacadaha haysta iyo.
Haa. Waxaanu tegnay annagu shan dhalinyaraan ahayn oo kaga tegnay Jigjiga. Waxaan noqonnay.
Kolkaan diyaaraddii baanu dhalinyaro kale iyaguna tahriibay aan ku kulannay, 21 dhalinyaro oo Soomaaliyaan noqonnay. Gondar baan tegnay. Gondar sidii aanu joognay 3 maalmood baan joognay Gondar. Gondar inaad ogtahay mooyaane, xuduudda waxay u dhowdahay Suudaan. Suudaan ha u dhowaatee, dagaal baa ka socday, ciidankii goonigoostkii Etoobiya ayaaba ka dagaalamayay xuduudka. Markaa 3 cishaana lagu nagaadiyey meeshii oo la yidhi dee dagaal baa meesha ka socday, ma aadi kartaan meeshana. Waxaan ku idhi Soomaalidu way ku yar tahay magaalada Gondar. Halkii baan 3 habeen joognay. Habeenkii afraad baa nala qaaday, xuduuddaa nala geeyey. Dagaal baa ka socday markaa, faanadii iyo waxaa ku dagaalamayey ciidankii kale ee Abiye. Kolkii aan la ogaaday meesha yacni inaanaan mari karin, dib baa naloo soo celiyey. Waxaana lagu soo celiyey magaaladii kale Gondar, xuduudkaana lagu soo celiyey. Dib baa haddana tikidh kalena loogu jaro magaalo kaloo caasimadda Axmaarada la dhaho, inaad maqasho mooyaane, Bahardhaar la dhaho.
Bahardhaar.
Haa, ayaabaa nala geeyey. Magaaladiina si leeg waxaan joognay 2 cishaan joognay. Labadii cishaanu iska deganayn 21kaygii dhalinyaraha. Waxaa jira webi yaroo Etoobiya inta badan sheegto ay tidhaahdo bad baan leenahay oo ku yaalla magaalada Bahardhaar. Webigii baan goor habeennimaa ka talownay. Webi maa waa har.
Hara weeye.
Haa, hara weeye. Webigii baan ka talownay. Markaasuu noo bilaabmay haddaba tahriibka saxdii.
Silici baa idiin bilowda.
Silici. Intii hore dee qof joos laad ahayd, wuxuu doona gadan karaa, ikhtiyaar le, anytime noqon kara, laakiin kolkaa joos ma lihid. Waxaan ku uri tal farahaaga ka baxaysa. Waxaan ku soconayna dee waad la wala garanaya, waa magafe. Kolkaan halkii ka talownay, niman Xabashiya oon mataqaanaayey dee sidii yani beryo lasoo mari jiray soo maraya oo in dowladi gaadhin, ayna dhari gaadhin, beerbeersadoodka maaragtay Etoobiya la keeno, dad qaaqaawan maaragtay.
Dad kala duwan baa.
Dad kala duwan soo yimaadaan. Dadkaasaa haddaba real life arkaysa. Buuro dhaadheer baanu sii marnay oo Etoobiya ku yaalla. Halkii baanu 7 cishi dhex soconay oon luguuna, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin.
Idinkan Etoobiya ka bixin?
Annagu Etoobiya ka bixin. Etoobiyadina markaa waaweynta. 21 dhalinyaraanan nahay. Kolkaan 7 habeen soconnay ayaabaan Matama maqashay?
Maqlay.
Xuduudka ayaabaan dhalinyaro kaloo 48 ah kula kulannay oo Soomaaliya. Halkiibaan haddana 2 cisho kale sii soconnay.
Maxaa dhibaad marteen inta labada cisho aad maraysaan? Maxaa idinkugula yaab badnaa?
Adigu waxaa noogu la yaab badnaa horta dad mataqaanaa ay socon kari waaye kow. Gabdho Soomaaliyood oo yacni aan dhaqaaqi karayn oon qaadnay. Laba wiilna way naga dhinteen buuri dhexdeeda.
Gaajo u dhinteen?
Daal bay u dhinteen iyo gaajo. Bal adigu waxaad qiyaastaa 7 cisho oo buur cadeedu halkan lagu soo dhigayo, aad soco lagu yidhaahdo, bilaa cunto, bilaa waxba, bilaa biyo. Waa arrin aad u adag. Dee mataqaanaa qofka yar baruurta lena kolkuu shiilmo aad buu ugu dhow yahay inuu macnaha ay wadnuhu istaago. Aduu labadaa wiilna hadda magacaantooda ma garanayo, to inta badan saas iskumaanaan wareysan, laakiin laba wiil baa nagaga dhintay oon halkii ku haasnay oo dhalinyaro ah, oo mid Goday buu kasoo jeeday, mid kalena wuxuu ka yimid Boosaaso.
Puntland.
Ah, Puntland dabcan. Kolkaan labadii cisho sidii usii soconeen, Matame dhex soconnay, ee gaari baa nalagu waday markii dambe. Adu kolkaan 7 cisho lug ku soconnay, gaari baa nalagu qaaday. Gaarigii baa nalagu waday ilaa iyo xuduudka meel la dhaho, dadku inta badan way ka sheekeeyaan, mataqaanaa maray meeshaas, meel la yidhaahdo Geedka Baastada.
Geedka Baastada.
Haa. Qof kastuu taariifo garanaya meeshaas. Ama Yuruba joogo ama la soo celiyo sidaydan oo kale ama Libiya joogo, Geedka Baastada waa la sheegi doonaa dabcan. Geedka Baastadan hal habeen seexanay. Dadka waa lagu raajiyaa inta badan oo way ku nastaanoo har yar baa ku garab taallo oo halkaasaanu hal maalin ku nasannay. Marka geedkan baastada waa la wala garanayaa, qof kastoo tahriiba u garanayaa. Oo meel caana oo lagu nasto oo xuduudkay saaran tahay.
Waan Etoobiya laakiin.
Waa Etoobiya geerkeyga, laakiin har yar baa ku taalla. Markaa Mataqaanaa, halkaasaanu maalin joognay. Har yar baa ku taal, halkaasaanu wax la yaab la ku cunnay.
Maxaad la kulanteen?
Dee mataqaanaa, waxaa la yidhi diintu waxay sheegtaa haddaad gaajooto taftaaduna waa ku xalaal. Doofaar baanu ku cunnay.
Doofaar baad cunteen?
Doofaar baanu cunnay.
Isagoo karsan isagoo qayri?
Isagoo karsan, waan dubnay, dab baanu saarnay. Gaajo almost 13 cisho wax manaan cunin, biyo mooyaane waxba manaan cunin. 13 cisho kabacdi waxaad hesho waad cunaysaa. Welida yani gaaja, qof gaajo arkay unbaa arrintaa garan kara. Oo
Sidii roodhida aad u xaraysay intaad baalki qabateen?
Haa. Niman baa noo soo dilay shifta oo nimankaa meesha degaa, waan iska cunnay. Habeennimadii baan meesha ka baxnay haddaba geedka baastada. Ilaa iyo halkeen u jahaysanay Suudaan yaa kolka noo dhowdee. Habeenka markaa waxaa noogu la yaabka badnaa habeenkaasi fiilaasaa loo galaa.
Saf.
Haa, waxay carabiga yidhahdaan daabuur yaasaa loo galaa. Fiilada xataa saama dhahaysid, hataa ma neefsan kartid. Qof qof saa uga baydhaya ma jira, saasaa lasku wada haystaa. Layn yaroo dhuuban baa saa loo marayaa, waa la soconayaa, la soconayaa habeenkii oo dhan. Waxaan dhex soconnaa maxay xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan habeenkii oo dhan. Subaxdii markay gaadhay baan gaadhnay xuduudkii oon ka talownay Itoobiya. Itoobiya markaan saa uga talownay, waxaa noo bilaabmanaya Suudaan inaan dhex socono haddana. Suudaan baana laga qaaday aroortii 6dii. Cadaaddu soo bixi rabto.
Maxaa la idinku qaaday, baabuur miya?
Baabuur baan loo qaaday, xaajiyadahan yaryar ee inta badan ay carabtu ku ilaaliyaan xoolaha, iyagu xoolaha ku ilaaliyaan.
Baabuurta haylikusta iyo qabaalada iyo.
Haa. Cabdibilahana la dhaho yaabaa lanoogu qaaday. Gaadhiga waxaa lagu wadaa keenan uga speed badan yahay, 280 baa lagu wadaa. Hal mar loogama soo kacayo. Waxaa laga cabsanayaa ciidankii caadiga ee Suudaan. Nimankan ileen waa burcad soo moogd. Ciidankii caadigii waxyaaba fara badan baa la iska eegaya. Idinka maxaa laynagu samaynaya? Sida xoolaha maad aragtay, inta saa laynii Inta saa laynii seexiyo ayaabaa layna rasaynayaa oo saas inta laisku kiin dhaafdhaafiyaa saa layni cabaynaya.
Xaraasaya.
Markaasaad gaadhiga dee rafaadka ka jira iyo kulaylka, kulayl iminka inagu maba aragnaba. Meeshaa xaraaraddu 50 bay istaagtaa kulaylku.
Waa saxare.
Waa saxare Suudaantu. Maalinkii oo dhan waa nala waday, xalay oo dhanna Suudaan waxaan soo soconnay xuduudka, maanta oo dhanna waxaa nala wadaa gaadhana lagu wadaayo Suudaan dhexdeeda nala wadaa. Waxaa nala geeyey guri kulul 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 oo Suudaan ku yaalla. Oo nimankaa Suudaankaa dego oo iska cariisho oo aad u kulul ayaa nala geeyey. Gurigii baan niman xabashiyaan ugu tagnay marka. Annagu waxaan nahay 17 qof. Wixii kale oo dhan waan isweynay. 21 baan ahayn, waan kala halhalownay. Ninba meel buu u socdaa, ninba magafaa wata, magacaan baa la kala wala leeyahay. Niman xabashiyaan annagoo 17 Soomaaliya oo ay qaar gabdha yihiin, qaarna wiilal yihiin, ayaa niman xabashiya meeshii qolkii ugu tagnay. Markaa meesha dee sida loo kala awood roon yahay baa laisku haystaa. Dabcan haddaad wadato koodh, haddaad wax kasta wadato, waa lagaa qaadanaya, mana diidi kartid. Niman xabashiyaan meeshii ugu tegnay oo iyaguna taariibaya, waana la qabtay, waa naga badnaayeen, dharkii baana laga wada saartay. Habeenkii sidii baan ku seexanay. Cuntada la soo geliya halkaasa laga soo gelinaya, innagaa qaybsanaya, ka awood badnaadun baa cunaya. Haddaba intaan magafaba aanaan gaadhinba iyo sheeko kaleba ayaa rafaadku halkaa nooga sii bilaabmayba. Marka halkiina waxaan ku jirnay 3 maalmood bilaawura. Xageed u socotiin, xagee layni geynayaa, waxaa dhici doona aad ka fikiraysa dee. Saddexdii cishaanu adkaysanay, dhexdaan xidhannay, waan isku duubnaanay, intayadii yarayd waan isjeclaanay. Markaa 3 cishaan meeshii ku jirnay. Kolkaan 3 cisho ku jirnay baa habeennimo nala qaaday. Marka waxba laguma sheegay, habeenun baad sidaas kaga joogta, yalla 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 lagu odhanoo waa lagu saarun gaadhiga. Gaadhi aad haddii aad saa gacanta tidhaahda maad aragtay ay gacantu inay kaa go'do aad ka cabsan.
Yani xawaaruhu ku soconaya darteed.
Xawaaruu ku socdo. Waa nala waday habeenkii oo dhan, waa nala waday maalinkii oo dhanna, waa nala waday. Maalinkii dambe casarnimadeedii ayaa webiga Niilka nala geeyey. Webigii Niilkii baan annagoo haraad, yacni waad dhimatay, xataa qaarkood naftooda ay ka qoosteen. Gabdhaha qaarkood ba inay damcay inay gaadhiga iska tuuraan. Yacni saa waxay ka ahayd andhinta uunbal, yacni gaadhi kolna hawadaa tegaya, kolna dhulka ku soo noqonaya, aan maalin oo dhan istaagayn. Maalinkii oo dhan sidii waxaan u soconnayba halkii webigii baanu ka bilaabanay safarkayagii, waan ka talownay annagoo naftu naga sii bixi rabtaan biyo ka cabnay. Biyihii markaanu ka cabnay waanu ka talownay, haddana gaadhi kalaa noo sii bilaabnay. Gaadhigii kale kolkuu noo sii bilaabmay, isna habeenkii oo dhan iyo maalinkii oo dhan buuna sii waday. Haddana kolkaan maalin iyo habeenkii kale sii soconnay ayaan webi yaroo kale gaadhnay. Webigaa Niilka kaa waan lai sheego, waa Niilka ba laigu yidhi, laakiin kaa kale magaciisa ma garanayo. Webigaa kale maalinimadii dambena aadnay, isagana sidii si leeg laash yar baan kaga talownay. Kolkaan ka talownay maxaan u dhownay? Kolka Liibiyaan u dhownay.
Waay.
Aroornimo buu safarkaygii noo bilaabmay. Haddana kolkaan laash yaraa ku talownay, gaadhi unba waa lagu isku kaa bedelayaa un markaa. Meeshan waxaan waa silsilad, ka halkan kaa qaaday shaqadiisu mar bay dhammaanaysaa, ka halkaa kaa qaadayna mar bay shaqadiisu dhammaanaysaa. Aroornimadii baa nala qaaday markaa goor subax, annagoo safarkii hore nagu jiro aanaan seexan dhowr cisho, ilaa 5 cisho in gaadhisa aanaan seexan, oon safar un nahay, oon gaadhi un saarannahay. Oy dee yacni qofkii jilicsan oo dhan iyo ama qofkii dumar oo kale una yacni naftiisa waqtigaa uu ka quustay, dee wuu isleeyahay ama dhimo ama iska daa, naftaniba ay ku tahay dee sayd. Ayaabaan safarkii bilaabanay. Habeenkii baa nala waday, meel baa nala seexiyey saxaraha. Halkaas saxarahana gabadh baa nagaga dhimatay reerkiisa.
Xal ku geeriyootay?
Ciyaalkii ku geeriyootay. Hadda magafa maanaan gaadhin weli. Halkii bay ku geeriyootay magafu, laakiin noo dhowya markaas. Halkii bay ku geeriyootay. Dee ciiddu baan u kala xaadhno, waa la aasay. Xataa nooma nimanka Carabtii moogtay nooma ogola in anagu aasno.
Iyaga ciid kala jeexaya.
Haa, annaga aasana dee waa iyaga alaaqa alabkii wata, annagu tamar xataa aanu qof ku qaadno nagu aasno maba haynaba yaa. Markaanu aasnay aroornimadii, duhurnimadii baan baxnay ilaa iyo waxaan u jahaysanay Libiya. Weli Suudaan baan dhex soconnaa. Kolkaanu duhurkii baxnay, aroornimadii dambe meeshii baan u dhownay baan lagu yidhi. Magaalo yar waxaa nala geeyey niman ay degaan naloo sheegay markaa Caraba oo Suudaniis, oo Carabtu way kala jiraan moogta, Suudaniisku Binu Caamir la dhaho.
Waay.
Halkii baan aniyo saddex wiiloo kale ku baxsannay. Kolkaan u dhownahay magafihii.
Waad baxsateen?
Waan baxsannay.
Maxeeraad ka baxsateen mise gaadhaad ka boodeen?
May. Gaadhigu waa wuxuuna istaajiyey goor fiidnima oo dhulku madoobaanayo. Nimanku dabcan nimankan waa niman balwad oo shiishad iyo waxbay isticmaalaan balwad. Way iska geedeeyeen, annaguna waan dusnay. Dadku in dabcan way nawala raaci karayeen oo dadku way nawala arkayeen markaan tegay.
Geedayeentu marka xashiish bay cabeen miya?
Ah, xashiish bay cabeen. Inta badan xashiishka aad looga isticmaalaa beerowgu ka baxa. Dadku way nawala arkayeen, laakiin qofku niyo qofkii tamar lahaa
Wuu idin raacay.
Una raacay.
Imise ku baxsateen?
Saddex qofaan ku baxsanay. Gabdhuhu wayna arkayeen oo joogay nagu lahaayeen. Laakiin anigu waan ka diidnay, waayo waxaan ognahay Addis Ababa intaan ku raaxaysanaynay eenu joognay ee lacag nagu baxaysay inna lagu qaaliyeynayo. Xataa haddii aad magafo galaysaan, magafo kala gala baan islahayn annaga xisaabteeda noogu jirta.
Oo lacag yar idinka qaada.
Haa.
Waay.
Marka horena saasaana loogu sii sheegay oo niman dee wax iska fahansan baan ahayn.
Halis laakiin arrinkaasi.
Haa. Marka waan baxsannay, habeennimadii oo dhan waan soconnay. Cid ma garanaysid, luuqad ma garanaysid, telefoon ma haysatid aad location ka eegto.
Jaha ma garanaysid.
Jaha ma garanaysid. Adu waxa nagu dhacday inta intee waaye. Markaanu yaabnayba dee een bal ii waxbaa nagu soo dhacay. Beri hore waxaan maqli jiray dadku sida u socdaan unbay saxarahu geed la qabsada male maxay baan maqli jiray. Tiyo dee riiliya kolkaan arkay waxaan la yaabay noqotay dabcan.
Adu seen iskaga soconnay reer cariish oo guri dasaa cariishka ayaaban la kulannay. Reerkii baan anna carabi baan in yar baan waan ku yar hadli karayay. Xagee ka timaadeen? Wixii baan yar faahfaahnay, xaggaasaan ka nimid, niman musaafiraan nahay, saas iyo saas waan u sheegnay. Waayo iska jooga, waa iska jooga, waa nala bariidiyey, meel dibaddaa nala seexiyey, cunaa nala siiyey, rooti khubis ay sameeyaan oo caan ku yihiin bayna siiyeen. Habeenkii baan iska nagaanay. Aroortii bay nagu yidhahdeen, "Maxaad u baahantihin?" Ishtaqil bay nagu yidhahdeen, yacni shaqa maad rabtaan? Haa baan nidhi. Markaa saddexdeeda mid ka mid a ayaa Ingiliishka ku yar hadlayay, ku Ingiliishka garanay noo keeneen, waa naloo kala turjumay. Shaqaan ini geeninaa, Khartuum baa layni geeni. Khartuumna waa caasimadda Suudaan. Kolka horena maxay nagu yidhahdeen? Libiya dhunay, xisaabta isku kaga qaban weyda marka. Dabcan de waxaan already waxaan ogaanay inaan yacni gacan ku jirno, ama xaggana layni geeyo ama cirka layni geeyo, gacan cadow baad ku jirtiin gooraba laba gooraba. Shaqa layni geynaya waaya. Gaadha naloo keenay aroortii. Boqolkii meelaha aduu cadeedu iska dheeray, dee saacad ma haysanay. Waana la qaaday. Show ninkanna wadaa waaba magafe isaguna kalaba.
Ee raba inuu shaqada idin geeyo.
Haa.
Marka wuu idin sare bay ka dhiganta.
Dee inuu nasir yahay xataa waanu ogeynba. Oo inuu Suudaaniis khayr ka soo socon waan ogeyn. Waa nala qaaday, maalinkii oo dhan baa nala waday. Dee uu nala sheekaysanayaa ninkan intaa kuwa isgaarka cabi isgaar buu siinayaa, cuntuuna siinayaa, biyuuna siinayaa, heeso Soomaaliyu noo shidayaa, u naga waalay. Ma garatay?
Mhm.
Maalinkii kolkuu nooday habeennimadii fiid meel la geeyey. Nin buu noo dhiibay, halkan iska seexday buu nagu yidhi habeenkii. Habeenadii markaan xagga iska seexanay ayaa baan ku nidhi waalidkaygii noo waca. Bil maanaan arag. Nin musaafir aan nahay, Soomaali baan nahay, muslimiin baan nahay. Muslimnimaan dee kaarkii muslimnimaan xoqannay. Laakiin noo suurtageli weyday. Wuxuu nagu yidhi daaduu naga dhaadhiciyey, wuxuu nagu yidhi ninkaasi ma ogola wax saasuu nagu yidhi. Dee inuu yacni diidayaan aragno iska daynay. Aroornimadii buu na qaaday. Halkuu nagu wadaa? Magafii buu noo geynayaa tooskii dee. Ee macal Soomaali kale ku jirayso.
Mana ogidin. Mana ogidin.
Mana ogin.
Waay.
Annagu waxaan isleenahayba sigis bay nii dhacday. Sitahay nii dhacdaan islahayn. Waan soconnay, waa nala qaaday, aroortii subaxba waa nala qaaday. Meelaha cabaaro 11kiiba waxaana laga duriday xeradii magafe. Xeradii magafaanu dee wax argagax lagu aragnay.
Maxaad aragteen?
Kadinka marka laska soo galayo xerada magafaha, dhoolatus ma maqashay? Dhoolatus baa la isku sameeyaa.
Maxay ah?
Yacni waa dad la dilayaa lagu tusayaa, ama qof iniga intiinii nala socotay qof kamida la dilayaa, si xun loo galayaa, nabarro loo geysanayaa. Waxaan ku yidhi dee aad ka argagaxaysa xataa inaad eegto aadan doonayn. Sidaasaan u galnay. Markaa laba nin oo xabashi oo ninkii naga soo raacday ayaabaa la yidhi, "Hey, miweyn miweyn miweyn," bay nagu yidhahdeen. Xagee ka timaadeen? Markaa waxaan nahay saddex iyo labo, imse shan, shan baan nahay. Labadiiba xabash xabash, haa, fadhiista baa la yidhi. Soomaal haa, ay xaggan fadhiista.
Maxaa la idin kala marayaa marka?
Yacni inaan la kala ogaadin baan rabaa. Isku lacag maaha dee kolka maogtahay magafaha. Soomaalidana 17,000, 15,000 baa laga qaadaa.
Maxay ku sameeyeen?
Nimankan kalena 8,000 baa laga qaadaa. Oo dollar. Waa kuwa fadhiista nagu yidhi. Mid baa markaa indhaha aad wax uga arkin xabashka. Muraayad buu xidhnaa. Muraayaddii baa saar lagu yidhi uu isku yar adkeeyey. Nin dee waa la wada garanayaa Cali Jaaduul la yidhaahdo. Malaha dee kumanaan ma dhihi karee malaayiin baa garanaysa ninkaas. Soomaaliya. Dabcan waanan arki doonaa. Cali Jaaduu oo malagga loo yaqaano meesha ayaaba ul ku bilaabay dee.
U garaacay.
Haa, ninkii dhiigga cas iyo dhiigga madow buu riday. Xabashiga ahaa. Gebigiisaba wuxuu ka dhigay laf. Siduu u tumayay yacni. Meel dhabarkiisa dad saa u eegto, yacni meel aad farta saa uga saarto u fayoobay mayna jirin. U wala barbararay, u wala googo'day. Tuumbadan bibaarta ee maad aragtay biyaha lagu dhaamiyo. Tuumbadaas lala dhacay. Tuumbadaasina dabcan xataa birtan ay ka adagtaa baa la dhihi karaa.
Saddexdeedii Soomaalidii waxaan isleenahay dee jahanabaad u socotaan badde. Waan yaabanahay, halkanaan tasbiix iyo Ilaahayba toos iskugu dhiibay, ma garatay?
Haye.
Marka waa naga yaabanoo waxaa lagu yidhi kolkuu dee ninkii dholotusna looga dhigay ayaa kii xabashigii baa nalaga kaxeeyey. Kii isagoo halkii buuba yaalaaba, naf xataa uu ku kacamahayo, barlaati baa laga dhigay. Kii kale xabashigii baa la geliyo, kuwa iyaga ka midoo markaa tabcaana loo geeyey. Annagiiba soo kacna lagu yidhi. Qol waxaana la geeyey qolka mukhallasiinta. Qolka mukhallasiinta waxa weeyaan dadka lacagta bixiyey yaa la keenaa. Dadka lacagta bixiyey markaa waxay u badan yihiin dad meesha ku raagay, ulidiginta ka dhigtay, aan dee yacni naf saasa lahaynoo iska noolun yacni oon jidh ma leh, way nool yihiin yacni.
Nafun baa ku jirta.
Lafun baa ku jirta. Wallahi haddaad aragto waad cawdibilaysan. Filimanta horarkaa dad maad aragtay dadka lagaga cabsiiyo, noocaasoo kale dadku noqdaan markay mataqaanaa ay bilaa cadceed noqdaan, bilaa cunto noqdaan, bilaa biyo noqdaan, bilaa hawo noqdaan. Waxaasaynu ku noolnay moogta. Dadkii baa naloo geeyey. Marka annagu waxaan isleenahay imikuuba haddaba malagin galayba. Marka horen soo soconin waxaan islahayn 6 bilood iyo waxbaad iskaga jiraysaan xerada. Markaan saa u aragnaan isnidhi wallaahi hal maalin xataa kuma jiri kartaan, iyo ushii cadaabta dhacaysa ee babida ayaanu maalin kuma jiri kartaan baas. Aniga yarkii isla hadalnay, maxaan samaynaa? Xaafadii xisaaba saas ugu dhufsanay, de calculator baanu soo qaadanay. Markaa nimankii baa noo sheekeeyey, nagu yidhi meesha laba option baa jira. Haddaad lacagta bixiso cidi ku taaban mayso, cidi saa ku eegi mayso. Waa talabaade, meeshu waa laba xero, waa laba qol yacni. Qolkaana ninkaasaa haysta, qolkaana ninkaa. Nin Yaareed la yidhaha, Yaareed. Soomaalidu dabcan Soomaali badan baa ka baxday. Iyo nin Maxamed Soomaali la yidhaahdo ayaabaa qolalka kale haysta. Maxamed Soomaaligu markaa af Soomaaliya waxoo yuu isticmaalayaa, xataa isagoo ku dilaya af Soomaali hadduu ku yar noolayn karayaa. Reerkiina wuxuu ka sabayaa. Kan kale xabashiga iyo Yaareedkuna waa ulunbu wax kusoo saaraa isagu, wax kale sheeko kale ma yaqaano.
Dadku aad u garaaca.
Haa, xawil xawil. Marka Ilaahow waxaan leenahay gamcaan korsaa u haynaa, Ilaahow Maxamed Soomaali nagu hagaaji.
Oo ilaa kan dadka garaacayaan ugu hagaaji.
Aan nagu hagaaji. Wayna dhacday dabcan oo.